Badweyntaan tagnay. Badweynta markaan tagnay, waxayna jiidanay adiga Xamar ilaa iyo Warshiiq ilaa Cadale iyo hadda dhulka waa kala iloobay. Meelal badanoo waxaa jirtay aan sii marin, wax weyn iyo wax ka yar iyo ilaa iyo Galgaduud, Hobyo iyo dhankaas sii galna. Marka dambe ilaa iyo Jalalaqsi iyo Iidaan iyo Afweyn iyo dhulkaasaa jiidmaal u aadi jiray. Marka koowaad meeshaasaan ka bilaabay, meeshaasaan muddo kasoo shaqeeyey, waa kasoo laabtay, Hobyaan kusoo laabtay. Xilli oo argooso aad u dhaceysaan Hobyo kusoo aaday. Laashki waa ka haray, baa la yidhaha Faaraboorte oo haddana raacay, oo haddana aan baxri ka noqda ayadana, maadaama markaas haddana shaqadan aan ku cusbay.
Marka intaan faarabootada iyo doonta cusub ee aada raacda aana u gudbin, Cali, doonta ugu horreysay ee aada raacda ku bilowdo, haddaan noo suureysid, doon noocaa ayay ahayd? Ma doomaha waaweyn bay ahayd mise doomaha yaryar hadda?
Wallaahi doomanka hadda waaweyn saaidna ma ahan, kuwa yararkaana ma ahan. Hadda faaraboortooyinka yararka oo hadda meelaha laga raaco lagu soo dalxiiso kontood ma aha, way ka weyn tahay. Laakiin laashaa la yidhahdaa, xoogaa way ka weyn tahay, laakiin dooni hadda saaid weyn ayadana ma ahan, oo doonyo hadda way kala casrisan yihiin. Doonyo waaweyn waxaa jira qol lahoo oo qayb mukeefa lahoo, doonyo saas waaweyn way jira, laakiin doontan waxaas ma lahan. Waa dooni weyn laakiin aan aad u weyneyn waay, oo iska nolo doomanka meeldhexaadka. Foolfa la yidhahdaa, foolfa riixa markaa u yaqaano, laashna waa la yidhahdaa.
Hobyaa tagtay, waxaa u wareegtay doon yar oo faarabooto ah. Markaas ma naaquudaa tahay oo doonta ma wadi kartaa mase weli waxaa tahay?
Markaas weli baxriyaan ahay. Wiil walaalkay oo Hobyo joogay oo Maxamed la yidhahda, Cumaan uu joogaa, aan naaquudo ahay, aargoos uga shaqeyhayay, aargoosadaa ka shaqeeyaya lagu yiri. Wiilkaasaa ninka laashka watay weliba ma ogolay inaan ka haro asiga, wuu u kalsoonaay, wuu aaminay. Ninkaa wuxuu yiri aan shaqa baraya, shaqadiisa aan u dhamaystira, maadaama nin waana u sheekeeyey, taarikhdiidana ugu sheekeeyey. Ani waxaan nin habaraan ahay, adoo intaa la eg maxabad kasoo geliyo weydiiyey, aad u yaraa weliba markaas.